Waa tahay akhyaarta sharafta la isku soo noqto wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruushaha. Muddo fog kadib dib ayaan isku soo noqonay maanta iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan maanta waxaad la fiiri doonaa waxay tahay diyaaradii Somali Airline loo yaqaanay oo dib loo soo nooleeyey. Haddaba maalma kadib magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan laba diyaaradood oo magaca Soomaaliya wadata. Haddaba waa laba diyaaradood oo magaca Soomaaliya Airline ku qoran tahay ayaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan maalmaha soo aadan. Xataa calankii Soomaaliya ayaa ku buufsan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay ninkan oday maxaa ka qaldan, itusi oo itaabsii barnaamij la haajito. Waa ku tusi doonaa, waana ku taabsii doonaa. Balse intaan muuqaalkan usii gudgudin, markaas waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like saartid oo share gelisid, asxaabta oo share gelisid, qaybta hoose fikradda ku aadan barnaamijkan inaad noogu soo qortid. Janaalka haddaa subscribe saaran waxaa kulan janaalka subscribe inoo saar, haddaa cusubtan waxaa kulan inoo soo dhawo maninka maninkaaga shahna kuu diyaariya shuwo. Waayo haddaba saa hordhacan kuu sheegay, maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan diyaaradihii caan ka ahaayeen. Haddaba diyaaradda Somali Airline waa diyaarad number one kaalinta kuwaad ku jirjirta macnaha waagii hore. Waxaan ka hadlayaa macnaha burburkii ka hor waxay ahaa jirtay diyaaradaha number one kaalinta kuwaad ugu jirta macnaha qaaradda Africa. Burburkii kadib iyo colaadii iyo wixii oo dhan waa isdaba mareen. Diyaaradda Somali Airline inay shaqeyso waxay ugu dambeysay 80-madii burburkii ka hor. Ilaa haddeertan waxay taalaa Frankfurt oo ah dalka Jarmalka. Haddaba diyaaradda xaggaa iska dhig, iska ilow. Laba cusub oo magaca Soomaaliya ku qoran tahay Somali Airline oo waaweyn ayaa soo socda. Kowda bisha noogu soo aadan oo ah bisha toddobaad kowdeeda, oo ah maalin weyn, oo ah maalintii yacni Soomaalida koonfurta iyo Soomaalida waqooyi ay midoobeen, inkastoo hadda macnaha midooga khilaaf uu ka taagan yahay. Waaye haddaba maalintaa oo ah maalin weyn oo markaa la dabaaldegayo oo ummadda Soomaaliyeed macnaha u dabaaldegayso labada gobol maadaama ay midoobeen, waxaa taas sii dheer farxadda in laba diyaaradood oo magacii Soomaaliya calankii Soomaaliya uu ku buufsan yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu kasoo degi doonaan. Haddaba diyaaradda koowaad waxaa la dhahdaa Somali Airline Airbus, nambarkeeduna uu yahay 310.747, halka midda labaad oo ah midda rakaabka caadiga ah Fox 50 ama Fox 15. Haddaba labadaa diyaaradood ayaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan bisha koowaad kowdeeda. Waa maalin weyn. Warkaa war ka farxad badan miyaa jira saaxiib yaalow? Waxaa igu soo dhacday waxay tahay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi kiskisaan usoo noolanaa, macnaha waa horaa dhimani, kiskisaa loo soo kacaya, macnaha hurda laga soo kacaya, lasoo noolanaya, macnaha ma fahamta, nafaqa la qaadanaya. Macnaha hadalkii uu ra-iisul wasaaraha uu yidhi ayaa waxaad moodaa haddeertan inuu dhawow doono. Macnaha maxaa ula jeedaa ra-iisul wasaaraha markuu dhahayay kiskisaa usoo kaceynaa usoo noolaanaynaa? Waxay kow ka ahayd hadalkiis, wuxuu ula jeeda waxay ahayd wax kasta hoosa laga soo bilaabaa. Wuxuu yidhi burburkiiaan kasoo noqonay, dagaaladii wixii baa kasoo daalnay. Wuxuu yidhi hadda waxaa diyaar u nahay inaan dowladda aan dhisno oo yacni wadankii dowlad la yaqaan inaan ka taagno. Macnaha waxaa horeeya ciidamadii, waxaa u horeeya amnigii, waxaa u horeeya garoonadii oo macnaha si casri loo dhiso, waxaa ku xigay diyaaradii wixii. Haddeertan bilaaw waxaa aragnaa in shidaalkii Soomaaliya macnaha arrintiisii la guda galay. Waxaa aragnaa in amnigii xoogaa soo hagaagay. Waxaa aragnaa in diyaaradihii la yaqaanay dib loo soo celi doono, macnaha magacii koowaad, diyaaradii koowaad ee qaaradda Africa ka shaqeey jirtay, number one ahaa jirtay, horaan sheegani Somali Airline oo number one ahaa jirtay dib loo soo nooleynaya. Macnaha ra-iisul wasaaraha hadalkiisa daba joognaaye, hadalkii uu dhahayay ayaa haddeertan noo muuqdo. Kiskisaa loo soo kacayaa, macnaha kiskise ayaa loo soo kacayaa. Kowda bisha soo socto magaalada Muqdisho haddaa joogtid, laba ciidooda ku ciidoosaa, macnaha laba farxadaa haysataa oo ah garoonka kole. Dabcan maantaasa shacabka Soomaalida in loo fasixi doono u badan tahay. Haddaad maanta calanka Soomaaliya gacanta aa ku wadataa, faraxsan tahay, u dabaaldegayso macnaha maanta xorriyadda iyo weliba xataa labada gobol maadaama ay midoobeen, haddaad u dabaaldegoosid oo garoonkan aad sii tagtid, laba ciidadooda haystaa. Macnaha adigii garoonka tegiyo soo arkay calankii Soomaaliya, diyaaradda ay ku dul qoran tahay magacii Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku buufsan yahay oo Somali Airline magacii iyo diyaaradii quruxda haaneedkii, macnaha laba ciidadooda jaasaa ku haysataa. Dad nasiib lehen haddeertan xillan la joogo 1da bishii Juulaay Muqdisho joogaan nasiib badan.
Haddaa ku dhahay ani qofka magaalada Muqdisho joogo labadaa ciidood isku helo, dee wax ka harsan maa jirto saxbi, ciid kala harsan maa jirto. Wabe hambal yaa leenahay. Wax kasta hoosaa laga soo bilaabaa, kadib baa kor loo gudbaa. Guriga aas-aasaa laga soo bilaaba marka wax dhisiisa soo saxmaan. Guri markaa dhisiisid waa inaad dee boos aa samaysataa, waa inaad soo qodaa, soo jeexdaa dhagaxaani waxaa noo kor ursaa soo maan saa kor u dhisid. Haddaad tiraa koraa ka bilaaba, ma soconaysaa? May. Marka haddatan anaga waxaa aragnaa waxay tahay saanqaadkii aragnaa anaga wax weynaan soo saarg leh, kheyr ilaha ka dhigaa leenahay. Meeshaan ugu baxayaa. Markale waxaa ka codsanaa maqalkan laga saartaa daawil saarna shargeysa xataa shargeysa qaybta hoose fikradaga noo soo qortid. Janaalka haddaa subscribe saar, waxaan janaalka subscribe noo saar. Sharfi kara muuqaalkan muuqaal madda degdeg waxaa saasiyo nabadgelyo.